Saddex waa ii sheegaya. Attentionkaaga soo noqon lahaa, see u socon lahayd waqtigaas, see u socon lahayd, ama qofkaas mala hadli lahayd misna waa iska ignore garan lahayd? Saddexaasaa kaa rabo. Attentionkaaga soo noqon lahaa.
Oo ah weji ahaan.
Weji ahaan.
Ku soo dhawow promo code-ka Sombro oo iska diiwaangeli. Hel marka ugu horeysa iska diiwaangeliso 200 oo cashback ah.
Okay, cadi yar cadho soo iftine. Okay, soo dhawaada asxaabta ku xiran AJ Style. Aad iyo aad kanaalkan waa kanaalkiina, hore u sii wada saa u wadiin iyo sii kasii xawlisan raac. Okay, barnaamijkeena caawo intaan hor dhicin, horta Iftin soo dhowo mikrofoonka.
Midig wax laga soo bilaabo.
Midig waa baakin.
Ma geeska laga soo bilaabo, macnaha dhexda maa laga bilaabo, soo wada dhow saana.
Okay, Iftin soo dhowo.
Aadaa u dhowahay, waa ku faraxsanaa caawinaa janaalkaada kasoo muuqdo.
Kaliya lab.
Barnaamijkana maasha Allah waa barnaamij aada u xiiso badan.
Okay, way hor carartay. Okay, iqra dhiib. Okay, iqra soo dhowo. Barnaamijka ilaa hadda ma sheegin, laakiin waa sheegi doonaa. Horta soo dhowo.
Waa dhowahay.
Markii koowaad maahan.
Smaru.
Si ma ila dagaalsantahay?
Waa dhowahay. AJ Style miisiisa ka dhex qadin waya hala kala kiciyo.
Okay, hayso Iftin diiwaan ken eyda xaggan inoo bilaabi doontaa. Soo dhowo adaa maxaa micnaha labada vitamin ayaga.
Waa ku dhawahay.
Adiga soo dhowo.
AJ. Waa ku dhawahay YouTube-ka AJ. So marka soo dhaw.
Okay. Marka barnaamijka sheego inaad soo dhawo dheh si xaaladda u qurux badnaato. Okay, adi iska soo dhawo, barnaamijka waa sheegi doonaa.
Waa ku faraxsanaa cawada inaan kasoo muuqdo janaalka AJ.
Kaliya laba.
Markood ma marka labaad waaye.
Si fiican.
Mar walbana waana arki doontiin meeshaan.
Sax waa, mar badan waa la soo muuqan doonaa. Okay, barnaamijka idin sheegaa waxaa waye barnaamijka adoo wada iska maraayo oo iska socdo, qof kale saaxiibkaaga la socdo, exkaaga kaa hor imaaday. Saddex waa ii sheegaya. Attentionkaaga soo noqon lahaa, see u socon lahayd waqtigaas, see u socon lahayd, ama qofkaas mala hadli lahayd misna waa iska ignore garan lahayd? Saddexaasaa kaa rabo. Attentionkaaga soo noqon lahaa. Saa Weji ahaan haa.
Oo ah weji ahaan.
Iyo socodka qofkaas kaa hor imaaday qaabkii ugula socon lahayd markuu inta soo galaya, ma inta ujiisan lahayd saasuu u maro, saas ma u socon lahayd, mise qofkaas waa la hadli lahayd oo misna waa iska ignore garan lahayd?
Okay, horta exkayga hadduu meel igaa hor imaado mise xaflad xitaa aa ku kulmno.
Si fiican. Meeshuu kaaga hor imaado adoo luuqa maraysa xitaa hadduu kaa hor imaado.
Okay, horta xafladda horta tan koowaad anoo maasha Allah si qurux badan anoo u labisan inuu i arkaa jeclaa lahay.
Duruuf inuu kugu arkay mardid.
Ah, mar alla mar.
Okay.
Exkayga markaas si qurux badan aa u labisto keliya haddii oo i arki lahaa beelay ahaaleed.
Sax.
Adoo duluf duluf ah oo ku arkaa.
Wareer waa.
Laakiin markaas nin qurux badan soo gacanta soo qabsan lahaa, ku xarakoon lahaano, agtaa kama mari lahaa.
Socodka miyaa micnaha?
Sankaa ka gelgeli.
Socodka koowaad.
Agtaa ka mari.
Attentionka wejigaaga soo noqon lahaa.
Maasha Allah, aada u dhoola cadeyn lahaa.
Haye, qofkaas mala hadli
Saana waa usoo eegi lahaano, waa fiifiirin lahaa.
Qofkaas marka mala hadli lahayd saa ninkaa ugu faantid aad gacanta ku haysatid, misna waa iska ignore garan lahayd oo qofkaaga ku xarkoon lahayd?
Waa salaami lahayba.
Saa ku xumeyn.
Ku xumeen aa salaami lahaa.
Okay, gal ilaa waa kaa wataa iqraaye. Okay, exkaaga haddaa luuq iskaga hor yimaadiin adoo qof la socdo, qofkaas ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado.
Horta ekiska ekis wanaag reebta hadduu yahay wanaaga lagula dhaqmaan fahant.
Sax.
Koo ee waxaasnima naga dhexsatay tahane. Hortiisa kuula hor xaragoo lahaa. Ninaa gacanta kasoo qabsan lahaa. Heen kiyo ii war baa dhihi lahaa, waa la sheekaysan lahaa nin.
Adoon aqoon xitaa.
Yaa.
Ninka adoon aqoon xitaa mise adoo taqaan?
Ninka.
Sa hadda qofkan xitaa qof aan aqoonin hadda xaflad aa isku dhacay.
Maya, ninaa isku dheernaa soo wadana, nin aqoon hadduu ifashila ka waran.
Dee adoo ninka inaa ex horta isfiiri mis ogidin inuu ex kaa soo horbaxayo, surprise uu kaaga soo horbaxay.
Maaha, Hataa nin wadanin xataa ani noo waa la fadhiisa lahaa, waxaa dhihi lahaa waa aroos yara, waa uu nin jecel baa helay.
Micnaha nin waa salaami lahayd.
Waa ku xumey Waa salaami lahaa, nin baa ku xumey lahaaba been, nin been baa ku sheekey lahaa, sheeka been.
Socodkaaga soo naqan lahaa markuu ka hor yimaado.
Bismillah, ku xakey lahaa, saas isku kala warwareeji lahaa, quruxa lahayn bas ku yeeli lahaa.
Okay, attentionka wejigaagana?
Dhoola cadeynta naaga isdagaalsantiin, exka markuu kaa imaado farxadaan ku sarneynaa la saaraa bay adi. Cadowgaaga markuu kaa hor imaado farxadeynaa la saaraa.
Exkaaga cadowgaaga miyaa?
Cadowgey waa maxaa? Daanyeer fiican hadduu yahay, laakiin waa sirsiranaa.
Okay, aye, sida hadda xaaladda ay socota leh meesha lagaga qabo.
Haye, waa sidaas.
Okay.
So ana horta weji ahaan horta waxaa muujin lahaa qosol adi marka.
Oo dhul caddeyn lahayd bo.
Yes.
Okay.
Marka waa ku qosli lahaa mithal, haddana qaabka u fiirin lahaane waxaa waaye bas kor hoose ka fiirin lahaa, waa iska agmari lahaa carash, waxaa dareensiin lahaa halkay ku dambeysa noloshaada, mathal xaaladiisa.
Yasma camal.
Yaa hoos camal eber inuu noqday.
Saan isaan u fiiri waana ka dhacee.
Hadal qalbi waxaa ka dhihi lahaa mithal hadduu ogaala inuu saan yahay magaalo ma usoo bixin lahayn qaabka u fiirinaaday.
Okay, marka ma ignore garan lahayd mise waa la hadli lahayd qofkaas?
Hadal intuu yaala inagu qof aqoonaa kasoo qaadi lahaa, weligaa is aragba aan ismaqalba.
Yaa tahay?
Yaa bismillah.
Ilaahay egeskaa iga dhignaa.
Ex buu noqday, see ula hadlaa?
Yaa hadda kuwa jiraan saas jugtaas way soo socotaa, ka fishtaan saas ma qab kuwa hadda jiraan jugtaas way soo socotaa. Okay, kale ilaa ay sida.
Horta aniga inuu joogo in kale horta adaa kala taqaanidbo.
Anaaba aqaano maanta dhahay exaa jiro miho adigo ogidba waxaas.
Ma ogibo. Ma fahamtay?
Gaari kala waay.
Taleefon aan dhegta saar lahaa, ma fahamtay? Hey, hi baby, iyo waran camal.
Oo telefoonka ewer waay.
Waa ewer.
War siduu yeeli rabo meeshaan dhegeyso ay.
Ma fahamtay? Adiga ilaa saa ku jeclaa, weliga qof ma jeclaa, ma fahamtay? Asaa ku jebi lahay no.
Oo telefoonka dhigay, bismillah.
Waxaa waaye marka dee markaas jawaabtaasaa ugu filan bo, ma fahamtay? Mana salaamin lahayn sheegay, ma fiirin lahayn xataa, ma fahamtay? Kor markaa kasoo arka isboojeelahaaba.
Socodkaaga dhan wuxuu naqlaa inaad telefoonka ku xarageysid.
Tartiibaan u socdaa, socodka si fiican ugu dhegeysto.
Okay, intiinaba ma idin dhihi kari qofaa exkiisa ilaa hadda niida u dhisay. Waa exkii niida u dhis laadin like fiiri, ana saa isoo fiirin exkaa mi bismillah. Fiiri, ana qataata marow inaa galo horta saa kabtaan exka uu socday, ana igu imaa doontaa mar dhow, maalin inta lay qabtaa la dhihi doonaa extaada noo wac noogu sheekee, so balaayo kaska xataa naqan rabaa. Okay, aad mahadsantihiin, laakiin exka ala jeclaado walaalayaalo, exka waxaa laga yaabaa Fiiri, exka waxaa laga yaabaa mid kuu qurux badan inuu kuu noqdo markuu kuu soo laabto.
Ex waay be. Soo laabasho ma jirto.
Qurux markeed.
Horta ma aha, ani hal ex aa leen fahanti.
Hal mar idhiib, hal midaa ku sheegaa, ma isku aragtay markuu qofka kaa tago oo markuu kaa tagaya ex uu kuu noqdo, kadibna dib ma kaala qurux badnaadaa, laakiin intaada ka tagin ka hor damar damar camal makula kaada?
Anaa iska qurxunaanaya ninkaas markuu iga tago, balaayo isla noqonayo, asiga balaayna u ahaa umalaynaa shalay iga tagtabo waa qurxanaanaya, balaa balaa sunta cabto nimankii macaan.
May markuu kaa tago dee dadku wala anigu hadda been ma sheegaa, exteyda haddaa hadda arko way ila qurux badan tahay oo macaanay naqanee adi.
Nimanka waay, nimanka waay.
Nimanka waa taasaadii.
Ani kule kula mid ah.
Mar laakiin ilaa iga wada.
Waxaa furan miya? Gabdhaha ma qabtiin idinka?
Haddaa exkayga arka anu waxaas dhaha laa ilaa tabarta ma shukaansan jirta asoosaan u yeelo horta maxaa ma sixirneed marka haa kan markaa shukaansaneys ma waalneed.
Qof kale
Ani idhageyso, hadda exkayga haddii oo ii sheeg xaflad asug, idhageyso, exkayga haddii oo dhaho aroos oo asi aasar haday aan ani aasar, fahmaysaa, $1000 isku qarash garan lahaa.
Aroos exkayga haa waa la xarakeeyaa.
Haddii exkeeda arooskeeda ay aadayso.
Maya, aroos ma aroos oo exkeeda joogo meel Haa, xaflad oo exkeeda in laga casuumo, ayadana laga casuumo oo macnaha ina hor.
Haddii aadayso. Waxaa isku qiimeyn lahayd $1000 oo si wada hel. Bismillah, ex waa dhaafi kaase cadow waaye, hala dila kaas wala miid idinka sisa.
Ma baadi lahayn, ma ex aroos jooga.
Laa ilaa lagu xarxarakeeyaa inuu shalaala rabo naagtaan maa ka tagtay oo dhaho oo ooyo.
Animi wadatiina meesha meedaan naqday. Alxamdulilah, horta Intaan ba ex-kayga ma tii ex-kayga naga rabtan saas ii jiidi meyd ma ii meydkan waa la qaatay. Commentina kusoo qorina. Aad umahadsantihiin, kal iyo laab horta.
Anaa meed marka.
Anaa meyd ee bes, anaa ninka ragga anaa matalaya hadda. Dee meyd caadi iga dhigteen. Aad umahadsantihiin. Video intaa kala kulmi doon, waxaa idinka ka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.